Qaar ka mida qodobadii ay dhowaan ku heshiiyeen xubnihii mucaaradka ahaa ee ka soo baxay Madasha Samata Bixinta iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa durbo fulay, waxaana shalay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka looga dhawaaqay xisbi siyaasadeed ay samaysteen qaybo ka mid a xubnihii Madasha Samata Bixinta ka soo baxay, isla mar ahaantaana sheegay inay ka qaybgeli doonaan doorashooyinka tooska ah ee lagu wado inay dalka ka dhacaan. Doorashada Soomaaliya oo xilligan ay ku gadaaman yihiin caqabado kala duwan ayaa haddana waxaa dhinaca kale socda heshiisyo fulay isla mar ahaantaana ku saabsan doorashada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dadaal badan ku bixiyey in uu kala jebiyo Madasha Samata Bixinta si ay ugu suuro gasho in dalka ay ka dhacaan doorashooyinka golaha deegaanka oo dhowaan la filayo in ay dalka ka dhacaan, ayaa xilligan waxaa loo arkaa in uu qaaday tallaab muhiim ah, isla mar ahaantaana ku guulaystay in uu fuliyo qodobadii ay la galeen xubnihii Madasha Samata Bixinta. Heshiiskii dhex maray xubnaha kasoo goostay Madasha Samata Bixinta iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa qayb ka ahaa in doorashada dalka ay noqoto mid toos ah, gaar ahaan doorashada golaha deegaanka iyo doorashada xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kalena madaxweynaha ay soo doortaan xildhibaanada labada gole ee ay soo doorteen dadweynuhu. Xoga soo baxaya ayaa sidoo kale sheegaya in maalmaha soo socda magaalada Muqdisho caasimadda dalka uu xisbi siyaasadeed uga dhawaaqaya Cumar Cabdirashiid oo ka mid ahaa xubnihii Madasha Samata Bixinta ee heshiiska la galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shalay magaalada Muqdisho xisbi siyaasadeedka looga dhawaaqay waxaa hogaaminaya guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan. Sidoo kale waxaa xubin muhiima ka ah Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ah xubin muhiim ah oo ka tirsanaa xubnaha mucaaradka, isla mar ahaantaana dhowaan heshiiska la galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba ha ahaatee, xilligan doorashada Soomaaliya waxaa ku gadaaman caqabado kala duwan oo ay kamid yihiin xubnaha Madasha Samata Bixinta mucaaradka ah oo uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed oo maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho caasimadda dalka ka waday kulamo ay la yeelanayaan dhinacyo kala duwan, isla mar ahaantaana si xiriir ah uga hadlayay tallaabooyinka ay qaadayso dowladda Soomaaliya oo ay ku sheegeen mid sii fogeynaya xaaladda dalka. Sidoo kale Madasha Samata Bixinta waxa ay garab buuxa xilligan wixii ka dambeeya sida muuqata ka helayaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, kuwaasi oo samaysanaya isbahaysiyo cusub kuna baaqay shirweyne deg deg ah oo ay kaga hadlayaan arrimaha guud ee dalka. Shirkaasi oo isha lagu hayo isla mar ahaantaana noqon doono mid arrimaha Soomaaliya xilligan si weyn wax uga bedeli kara. Waxaa xusid mudan in dhankiisa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si toos ah u gudagalay fulinta qodobadii uu dhowaan la gaaray xubnaha Madasha Samata Bixinta kasoo goostay, waxaana hadda meel gebagaba ah maraya doorashooyinka tooska ah ee golaha deegaanka oo 30, waa 30-ka Oktoobar lagu wado inay ka qabsoomaan ama ay ka bilowdaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.